Garaadadu waa kii garaadadu ay Laascaanood ka soo saareen odayaasha Dhulbahante Ceerigaabo degan. Waxaa lagu baaqaya inay go'aanka la qaataan. Waan daawanayo, way soo dhoweeyeen. Waxaa loo soo dhoweeyey oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay aragti ah gobol aan ku jirin markii hore xadka Soomaaliya oo xadkii Soomaaliya ku soo biiray, aragti ah ayay qaateen oo Somaliland ka soo go'ay. Soo dhoweyn aragtida ku salaysan ayay horta ku soo dhoweeyeen. Mana aha arrin marka runta halkeeda loogu tago turjumadeeda saxay ay sidaa tahay. Aragtidaa ay qaadatay dowladda Xamar ay ku soo dhoweysay maha taxqiiqda ah, waa aragti siyaasiya, waa aragti siyaasi, laakiin taxqiiqda ah maaha. Taxqiiqda waxa weeye wadahadal baa u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaa u socday in laga midho dhaliyo, wadahadalkaa u socday inay ka midho dhaliyaan ayaa xaqiiqu ah. Gobolkanna Sool iyo Sanaag Bari iyo Cayn laydhahana dastuurka Puntland buu ku qorayay inay Puntland ka mid yihiin. Xildhibaanada Xamar jooga Puntland baa laga soo doortay. Baarlamaanka Puntland 17 xildhibaan baa ku jira, wasiiradii baa ku jira. Puntland way sheegataa dhulkan, Somalilandna way sheegataa. Iyagana reer Khaatumo, SSC Khaatumana, iyadoo labada qolo ay isku haystaan, Xamar waxba u tari mayso, Xamar waxba uguma tari karto muranka halkaa yaala.
Soo dhoweyntaas markaa waxba ma taraysaad leedahay?
Soo dhoweyntaas waa iska tallaabo siyaasi oo ujeeddooyin laga leeyahay, ujeeddooyin laga leeyahay. 14 tignika ah ayay keeneen inay ku kaxeeyeen. Yay ka ilaalinayeen? Xamar hadday caasimaddii Soomaaliya tahay oo uu mas-uul Soomaaliyeed oo yimi yahay, yay ka ilaalinayeen wey su-aasha. Marka 14 tignikaa lagu kaxeeyey, cabsi baa jirta weydii. Haddii kale waxaa 14 tignikaa keenay.
Soo dhoweyntiisa markaynu ka nimaadno, Boqor Burhaan waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Soo dhoweynta iyo ujeedka imaatinkiisa halkaa Boqor Burhaan muxuu yahay?
Boqor Burhaan horta waa boqorkii Harti, haddana Daarood, waa boqorkoodii, gaar ahaan reerkii uu soo ka dhashayna way ka dagaalgaleen, meesha way joogeen.
Maxaa xilligan soo dhoweyntiisa iyo laakiin imaatinkiisa Laascaanood keenay?
Waxaa keenaya waa wax fudud, waxaa keenaya waa wax fudud. Boqor Burhaan maalintii uu bilaabmay dagaalka Sool, Sacad buu isu berbertaagay Dhulbahante, Sacad buu isu berbertaagay. Markuu Ilaahay guushii siiyeyna inuu u yimaado yaa oo u hambaliyeeyo oo wax dabiiciya anu, laakiinse wax siyaasada kusii dhex jira ma arko.
Garaad Jaamac Garaad Cali, inta badan dadkuna ay ku naanaysaan garaadkii gala dagaalka. Waayadanba gobolkii Sool iyo Laascaanood toona laguma arag. Dadka qaar Somaliland ku sugan waxay aaminsan inuu xidhan yahayba oo aanu dunidan marmarayn, laakiin xabsi uu ku jiro. Horta garaadkaasi xaguu ku dambeeyey? Maxay tahay ujeedka uu hadda maleegayaa ee soo socda?
Garaadku horta ninka inuu xidhan yahay kaasi cadal badan ma laha. Waayo qofku aynu isweydiiyaa, qofka marka la xidhayo maxaa lagu xidhayaa? De soo maaha soo qofaan dembi gelin baa la xidhaa. Maxay tahay dembigu Itoobiya ka gala?
Ma jiro. Muuse haysteene dee Aabi Axmed isma haysan, dadkuna inay kala garan waayaan Garaad Jaamac Garaad Cali cidda haysaysteen Muuse iyo Aabi Axmedkay ahayd waa ayaan darra horta. Mana xidhna, iskii baanu u joogaa, Cabdisabaan u joogaa, hawla isagii khaatimadiisa u gaarana meesha uu ka wataa. Laakiin waa sheekada aad daciifu ah, waa la xidho waxaas.
Dadka qaar ayaa qaba ama ku talinaya in Somaliland mar kale ay dagaal qaado, kuna qaado kuwa ay ku sheegtay huwinta Laascaanood ku soo duulay, in dagaal ay ku qaado, dagaal ay kaga adkaato. Ma qabtaa fikirka ah in mar kale ay Somaliland dagaal qaado?
Waa khalad weyn ayay noqonaysaa oo taariikhiya mar labaad noqonaysa. Khalad weyn oo taariikhi ah ayay mar labaad noqonaysaa dagaal dambe oo Somaliland qaado. Wuu dhammaaday, wax wala soo nihaayad ma laha. Dagaal dambe oo midha dhaliya oo la qaadaa wuu dhammaaday, kaasi wuu dhammaaday, wuu khatimay. Wixii dambe ee dhaqaaqee dhacaa cidda samaysaa way ku jabaysaa. Dagaal baa dhacay, wuu dhammaaday dagaalkii. Caqli kala keen dee, soo taagnaan caqli kala keen. Qoriga yaa samayso caqliga maaha, nuclearka yaa samayso caqliga maaha, nabadda yaa samayso caqliga maaha. Ti caqli keen. Dalka iyo dadkan haddaad muraad ka leedahay oo dalaad ka leedahay, horta xabadda midda ha ku ridi. Haddaad dan ka leedahay, xabadda baa ku ridi.
Aduu caqli aan dagaal ahayn.
Waxaa kuu sheego.
Adigu Jaamac, caqli aan dagaal ahayn oo halkaa lagu tago oo xadkii lagu tago miyaad haysaa?
Caqli aan xabad ahayn waxaa kule lagumama tegi karaa xabad, laakiin caqli waa lagu tegi karaa. Xabad waxaa kule laguma tegi kara, laakiin caqli waa lagu tegi karaya. Caqli waa lagu tegi karaya si fudud, iyadoo qofla dhiba baa lagu tegi karaya caqli. Laakiin xabad hadday 100,000 oo qofoo dambe dhintaan lagu tegi maayo. 100,000 oo qofoo dambe hadday dhimanayaan lagu tegi maayo.
Mar kale ku noqon maysa halkeeda.
Caqli bay ku noqon kartaa.
Dagaal kuma noqon karto.
Kuma noqon karto. Waa in caqligii garataa ay keentaa ay ku noqon lahayd.
Jaamaco weyn, tan iyo intii dagaalkii uu dhacay ka dhacay magaalada Laascaanood, dadka qaar baa leh muxuu madaxweynuhu hadli waayey, madaxweynihii mee, muxuu arrintan uga hadli waayey madaxweynihii? Dadka qaar baa madaxweynihii ku celcelinaya. Adigu ba dadkaa madaxweynaha weli diidan yahay ayaad qayb ka tahay?
Maya, kama yahi anugu. Muuse wuu joogaa, waa xaadir. Meel aan ahayn caqli xumadiisii oo haysaana ma jirto. Meel aan caqli xumadiisii ahayn oo haysaana ma jirto.
Maxaad uga jeedaa markaa balaa aan caqli xumadiisa ahayn? Maxaad uga jeedaa markaa, Jaamac?
Dee caqli xumadii 8da bilood uu Gooja Cadde ciidanka ugu hayay wuu ka samri laayay, caqli xumadiisii buu ka samri kari laayay. Sababtuu hadli laahay waa taa. Xisaabtina wuu xidhmi laaday. Ma ku noqotaa dagaal dambe? Ma qaadaa? Way isxidhi laaday. Miyaad ka joogtaa? Way isxidhi laaday. Labada xaggeed ka bilowda? Way isxidhi laaday. Xisaabii oo dhan baa isxidhi laaday. Marka wuxuu cid kula hadlo, dad kula hadlana garan maayo. Wuxuu ku aamustaadana garan maayo. Wuxuu ku aamustaadana garan maayo. Dee hadal baa laga sugaya. Wuxuu ku hadlana garan maayo. Xisaab qura isu xidhaysa ma jirto. Laakiin wuu joogaa, xafiiskiisana uu yimaada.
Haddii, Jaamacow, xukuumadda hadda joogta, madaxweyne Biixi, mar kale dib u soo noqoto, xaaladdii gobolka Sool oo sidan u taagan uu wakhtiga madaxweynuhu dhammaado, ma laga yaabaa madaxweynaha haddii jaanis mar kale la siiyo in gobolkii Sool, magaalada Laascaanood, arrinta hadda taagan uu dhammayn kari lahaa?
Way adagtay. Waxaan dee xagga Ilaahay ka suurtagelin ma jiro, laakiin waa arrin aad u adag. Waa arrin aad u adagoo caqliga caadiga uu diidayo. Imika waxaa haystaa u hadhay 15 bilood.
Imikaba dee wuu geli karaa, imikaba xal wuu raadin karaya.
Maxaa ka hortaagan baas leedahay imika?
Horta ninka la taliyaal ma haysto. Dowladdeena cid odhan karta madaxweyne arrinkaas ma hagsanay, naga daa, lama joogto.
Adigu ma odhan lahayd saaxiibkii baad haydo haddaad maanta isag joogtaan, ma odhan lahayd ila taliyaal ma haysta baa tiri madaxweyne?
Anigu dagaalka qaban lahaa.
Dagaalba Dagaalba lama galeen miya?
joogo. Lamama galeen, ber hore ka qaban lahaa. Sababta waxa weeye, waxaad arkaysa dee laguma sii daayo qofka. Qof aad arkaysa adaan ka dhacaya laguma sii daayo, laakiin ragga la jooga nin odhan karaya ka daa ma laha dee. Qof qunana caqligiisa kuma filaan dee. Hadduu ka dadka ugu fariidsan yahay, qofuu caqligiisa keligii ku filan yahay ma jiro. Isagana keligii iyo caqligiisa ba isku soo muruxsaday, kelidii iyo caqligiisii yaraa ay isku soo muruxsaday. Waa kaa biyo talaqsanay marba meel.
Ma kula tahay oo ma qabtaa fikirka?